Dadka deegaanka ee degan xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka ee magaalada Muqdisho oo Muqdisho maanta ku kulmay ayaa cabasho ka muujiyay shakhsiyaad ay sheegeen inay sitaan warqado been abuur ah, kuwaas oo doonaya inay si qasab ah uga saaraan guryaha ay degan yihiin. Dadkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dadku aysan wadan warqado sax ah, isla markaana ay isku dayayaan in ay si sifo sharci darro ah ay dadkaasi u barakiciyaan. Madaxda ugu sareysa dalka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan hay'adaha ku shaqada leh arrintan ayay ugu baaqeen in la joojiyo falkan sharci darrada ah oo ku socdo dadkan danta yar. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaan dadka deegaanka, kuwaas oo codkooda si mideysan u muujiyay.
Waxaa dhacday haddana wasaaraddii caafimaadka oo noo soo hertay oo ah meeshii la keenayey oo looga gurmanayey dhaawaca ama dhimashada hadday dhacdo lagu duugayey, ayadana in loo yimid oo ay u yimideen dad leh waana siiyo annaga iska leh. Waxaan isleenahay beeshu ayadaa xaq u leh. Haddii dad shacaba la siin lahay dhulka meesha aan nala ka barakicinayo, annagaa xaq u leh in dowladda xaqeedana aan bixinno, annagana naloo cabiroon annaga degno, annagaa xaq u leh.
Haddana wasaaradda haddii ay u imaahayso dowladdu ay u baahan tahay oo hay'adda iskale ay u imaahayso, sharuud la'aanay naga tahay. Laakiin haddii cid la sii haayo oo ciduba dowladdu cid sii hayso oy ka maarantay, waxaan isleenahay cidda ugu mudan ee la sii lahayay waa cidda deggan, dhaawaceedu yaallo, 30-ka sano haysay, dowladda u haysay, kama haysana u haysay, dowladdan u haynay, haddana diyaaray naga tahay. Laakiin haddii ciduba la siinayo dowladdu ka maarantay, waxaan codsanaynaa cid ka mudani ma jirto cidda deggan meesha oo haysay. Waxaan leenahay sidaa darteed codsigaas madaxweynaha sharafta leh hadduu maqlo inuu tixgeli doono waa u malayhaynaa, waa ku rajo weynahay. Intaa kadib waxaan u digaynaa dadka warqadaha la ordaaya oo warqadaha wata ee meelaha la ordaaya ee dadka barakicihaya, ma idin suuragelayso, ha ku kahdoomina, ha ku qaldamanina, ha ku ajarmina, beentiin waaye, ma idin suuragelayso.
Haddan waxaa nolo kugu yimid wasaaradda caafimaadka oo mariilku noo yiil oo taaladu noo tiil oo dhaawacu noo yiil aana lo kugu yimiday. Xaq waxaa u leh ununka, wax war badidii wax tiri mayso, xaq ununkaa u leh. Dowladda waxaan u sheegaynaa oo madaxweynuhu u horeeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo oo guddoomiyaha gobolka ku xigo oo taliyaalka amniga iyo ku xigaan, xaq ununkaa u leh. Haddii ilaah madu kaa gaartaahi dad la siinayo, xaq ununkaa u leh. Inaanu kaan ilaah madu kaa gaartaa deel bidix ku yaal unan ahayna, dowladduna waa ogtahay, madaxweynuhuna waa ogyahay, ummadda ilaahayna waa ogtahay. Ilaahayaa madu kaa gaartaahi xaq ununkaa u leh in nala ku tixgeliyo oo cabashadayna wax laga qabto oo dadka ilaah madu kaa gaartaahi kor madaxgaab korkeera layska salaamaa naga dhigaaya nala ka qabto. Intaasaan cabasho ka nahay.
Oo iyaduna ahayd lamber 2. Annagu dowladaan ka degannaha, qof laga qarimaa dowladaan ka degannahay inaan gaarsiinoon ku sinanna waa rabnaa. Wax ka sokeeyo turux turuxeeyana aqbali mayno. War ma isku raacna taas? Taas ma isku raacna? Wax ka sokeeya oo turux turuxeeya aqbali mayno. Haddii lagu wareejinayo qof shacaba oo dowladdu ay ka maarantay, annagaa taajireen naga buuxdaa, annagaa dowladda xaqayra sii hayno, annagaana nolo cabiraa, annagaa naloo cabiraa. Turux turuxey wax ka sokeeyo turux turuxey yeeli mayno. Ninka turux turuxeyda wada haddaba xoolihiisa ha waardiyeysto, meeshaasna yow isku soo lugoynin. Yaa iga taajirsa? Anaa taajira, anaa gadahaaya, taajirena iga buuxda, anaa gadahayo la wareegaayo. Haddii dowladdu ka maarantay cabiraysa, anigaa gadahaayo. Warooya ha ku lugoyn, ma yeelayno, mana yeelayno.
Maanta waa nasiib darro in dadkoodii dhaawaca ahay meeshii lagu daaweynayey ee aheede meeshii ugu dambeeyey dadkaanu degan yihiin in subax walba iyo habeen walba nin inta yimaado inuu yidhaahdo $90,000 isii ama subaxi iga guur, $90,000 isii ama subaxi iga guur inuu yidhaah, asagoo hadda waxa uu ku ribaynayna ay tahay waxaan geebkiisa ku jirin ee ciidan amni iyo wuxuusan meel ku ogeyn raba inuu shaati ka dhigto. Saakay dowladdana ceebay ku tahay, ayaguna nasiib darray u tahay.
Dadka deegaanka ah oo meeshaan deganna wax qabto dowladda ka qabta maaha. Waxaan rabnaa marka warkaas hadda annagu nimankaasu ay sheegayaan ma aaminsanin war dowladu la qabtay inuu yahay, sababtoo ee war dowladeed waa ka miisaan culus yahay waxa nimankaanu sheegayaan. Waxaan rabnaa dowladda ugu baaqaynaa oon u soo jeedinaynaa dadkaas ganacsatada ah ee habeenkii saqda dhexe sidii tuugadii wareegayo, annagaa isaga filan horta, annagaa isaga filan. Ninkii maalin caddi idiin yimaado asoo oomana biyo siiya, salina u dhiga, hana iska baxo. Ninkii habeen madow asoo wareegaa la arkana waa tuuga, ha layska dhacsho.
Anigoo ku hadlaya afka gabdhaha rayidka oo ahna Macaawisley, 45 gabdhood oo ka timida furuntaan meesha ku fadhinaa, waxaana u soo baxnay inay ilmahayna katarabiil u soo socoyo oo wax timiday qalin shubato warqad wadata ay meesha timiday nagu soo duushay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaa qalin shubato naga celisid. Mudane madaxweyne, waxaan nahay gabdhihii jihaadka ku jiray oo furunta. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaadna ogaatid oon ilmahayna katarabiil dambe oo cawo madow socda noo imaanin. War ma aqaano, waa xafmaadaysanahay. Waxaan ka soo orda meeloo meel ah, waxaan ka imida jiidda hore, waad igu og tahay. Mudane madaxweyne, ilmahayna katarabiil iyo wax dhuumaya ka ilaale.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa tuugada oo noo soo miray habeenka inaa naga celiso, oo sabarloogyada wadata, kaararkana wadata, inaana ogaataan rabnaa. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, gobernatooraha gobolka Banaadir, saasaan codsanaynaa. Walax kaloo dhibaataa oon rabna ma jirto.
Waxaan ahaa qaxootiga degan wasaaradda caafimaadka. Hadda ma soo degin, anoo markii leeloo guursaday oo hal da'wataan soo degay. Waa ku ilmo dhalay, ilmihii ana aa dhalayaa ilma kusii dhalooyaan. Meelaan aadna ma naqaano anaka, meelaan u baxno ma naqaano. Dad maskiin aan nahay, halagad hataa dhextaa ma gada karna anaka, maskiin aan nahay. Waxaan dirsana lahay Ciise Rati. Haa, diriskeen waa Ciise Rati. Dadka aan meesha nala degan waa Ciise Rati. Meelaan aadna ma naqaano, dad maskiin aan nahay, dad waxaan haysanin aan nahay. Odaygii meesha ii jooga igu soo guursada waa dhintay, agoonaan ku haystaa ani meesha. Meelaan u guurna ma naqaano. Mudane madaxweyne, meesha wasaaradda caafimaadka inaa unaka noo hideysid aan rabnaa oo noo deysid. Maskiin aan nahay, agoomanaan ku haysanaa anaka. Anaka noo hibeysid aan rabnaa. Mudane madaxweyne, waa noo hibey kartaa. Maskiin anaa wax ma haysano.
Sidaas darteed waxaan deganahay wasaaradda caafimaadka. Cabashadaydu in yaran kusoo koobaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay tuugada socoto naga qabatiin, hadday habeen madow noo yimaadaanne inaan iska qabanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dad qaxootiyaa nahay, dad waxaan nahay iska tabaryar, waxaan isla nool nahay Ciise Rati. Inaa habeenkii 9 saac haraantii darbigii leegu soo dhufto, dhulkii iga kac lee yidhaaho, amba kun lama 5000 keen lee yidhaaho, ma aboodi. Cabad la joogo 5000 xataa ilmahayga muu haystay. Garoobaan ahay, masaakiinaan ahay, 10 sanaan garoob ahay, nin wax isii hooya ma laha, waa yaabanahay. Haraantina habeenkii waa leegu hayaaye. Xasan Shii Maxamuudow, gadaashahaan ku jirnaaye, dalka iyo dibadda adaa mas-uulka ahe, walaalow naga qabo tuugada, naga qabo.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada, waxaan ka codsahaynaa inay barakacaas nala ku haayo, nala ka faragelsho, il naxariis lanagu fiirshaan, noo naxariistaan. Dhulka dowladda ma diidanin, waa dhulkii dowladda, waa u haynay ee kama haysan, gadana ma karno, awood u malihin, maata aan iska nahay. Dadkan yaa furunyada ku le'day, dadkan aniga dhalayaa ku le'day, anigaana afar wiil iiga dhimatay, furuntaw ku dhintay, gobolaa furunta jira, gobolaa dhaawaca guriga ii yaalla. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa naga dhammooto tuugadaasna barakici haysa. Ku gadanana malihin, awoodaan ku guurnana malihin. Haddii dowladdu dhulkeera u soo baahato, dhulkeera idaa ule, idaan u hayna, idaan waxaan rabnaa inay si codsiya oo sharafa ay noo sharafto, oy meelna dejiso, oy shacabkeera tixgeliso.
Juulasha Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.